Doontan oo ahayd nooca loo yaqaano laashka oo sida hub iyo rasaas iskugu jiro noocyo kala duwan oo kasoo ambabaxday Yemen kuna sii jeeday xeebaha bari ee Soomaaliya ayay gacanta ku dhigeen ciidamada ilaalada badda ee Mareykanka. Ciidamada ilaalada badda ayaa sheegay in ay si aada ula socdaan dhaqdhaqaaqa ka jira badweynta Hindiya. Hubka iyo rasaasta saaran doontan ayaa waxaa ku qoran xarfo lasoo gaabiyey oo aan micnahooda la garanin, sida ay sheegeen ciidamada ilaalada badda. Sidoo kale ciidamada ilaalada badda cas ee gacanta ku dhigay doontan ayaa sheegay in naaqudayaasha doontan ay siteen aaladda GPS-ka iyo weliba taleefon nooca loo yaqaano Thuraya ee ku shaqeeya satellite-ka. Tan iyo sanadkii 2015-ka oo uu si weyn ugu qarxay Yemen dagaal sokeeyo ayaa waxaa soo shaacbaxayay dhoofinta hubka loo dhoofiyo Soomaaliya. Ciidamada ilaalada badda ee Mareykanka ayaa sheegay in sanadkii dhammaaday ee 2021-ka ay qabteen ilaa iyo 10 doomood oo si qarsoodi ah hubka ugu tahriibinayay Soomaaliya. Maxamed Koronto, Yemen.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.